Wadayaal, ururka Xamaas oo si dadban ooga qayb qaadanaya wadaxaajoodka ka socda magaalada Dooxo ee dalka Qatar ayaa laba qodob oo waaweyn miiska soo saaray oo ururka Xamaas ay u arkaan in colaadda Gaza ka socota lagu soo afjari karo. Labadaa qodob waxa ay daaran yihiin ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijkeenna, daawadayaal, ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waayahay, hadalka ururka Xamaas iyo qodobada ururka Xamaas ayaa imaanaya xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yidhi waxyaalihii hortabinta noo lahaa qori caaradii keliya kuma xallin karne ee xal iyo waanwaan ha loo diga rogto. Waa wasiirkii yidhi biyaha ha la gooyo, baad iyo biyaba ha laga jaro, korontada ha laga jaro, wax walba ha laga jaro Gaza, ninkii yidhi weeye. Maanta dhanka kale waa maalintii ugu xumayd ee Netanyahu noloshiisa siyaasadeed soo marta wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar. Fadeexaddii abid ugu ballaarnayd ayuu maanta martigeliyey. Markaynu eegno muuqaalkan oonu dib idinkaga soo dayn doono qaybaha dambe ee barnaamijka ee markaas qalalaaso iyo buuq uu hareeyey markii uu dibnaha kala qaaday. Intaasna waxaa u dheer 47 Israa'iiliyiin ah oo isugu jira ciidamo iyo shacab oo dhaawaca iyo askar hor leh oo looga dilay koonfurta dalka Labnaan. Qodobadaas ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa iyo kuwo kaloo xiisa leh haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waa 27-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, waqtigiina wayn kaga mahad celinayna. Haddii aynu xubinta koobaad toos u guda galno, ururka Xamaas oo haatan wadaxaajoodka ka socda dalka Qatar si dadban ugu jira ayaa waxay soo bandhigeen qodobo muhiim ah oo ururka Xamaas ay u arkaan biyo kama dhibcaan iyo in xal looga gaari karo dagaalka Gaza ee sanadka kor u dhaafay ee galaaftay afartan iyo dhowr kun oo qof oo shacabka reer Falastiin 75% inay yihiin la sheegay, 17,000 oo ka midana ay yihiin ubad yar yara oo birmageeda ah. Dhakhaatiirtii ugu dambeysay ee Gaza ka howlgashay ee tagtay ee gudaha Gaza oo ka kala yimid caalamka meelo kala duwan oo ka mid ah oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa sheegay qaarkood inay arkeen ubadkii abid ugu tirada badnaa ay la kulmaan oo markaa madaxa iyo wadnaha laga joogtay. 5 jir, 4 jir, 3 jir, 8 jir, 9 jir ayay ka hadlayaan dhakhaatiirtan. Qaar ka mid ah ayaa ah, mid ka mid ah ayaa ah Yahuudi ama Jewish ah oo asagoo mara kacay yirina waxaan nacay, ayuu yidhi, waxa sahyuuniyaddu ay ka wado Gaza ayaan aad iyo aad u nacay, ayuu yidhi, waana kasoo horjeedaa. Waxaana arkay, ayuu yidhi, ubadkii abid igu tirada badnaa anigoo meelo fara badan oo caalamka dagaal ka socda kasoo shaqeeyey ee maskaxda iyo qalbiga laga joogto, ayuu yidhi. Waa soo hadalka u dhigaya. Haddaba ururka Xamaas waa maxay waxa ay u arkaan hortabinta u leh, muhiimadda u arkaan sida loo soo afjari karo? Waxa ayna soo jeesheen waxay ugu yeereen comprehensive deal. Laba qodob oo markaas gundhigu noqon karta in lasoo afjaro waa qodobka koowaad. Waxay yidhaahdeen Israa'iil inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxdo Gaza, maxaabiista ay haystaanna ay soo daayaan. Hore ayaanu u maqalnay ayaa leedihiin, kuwaanu wax cusub ma ahan. Soo socdaa, iga hor dhicin.
Maxay Xamaas ku bedelan? Xamaas maxay iyaduna dhinaceeda qabanaysaa? Arrinaysan horay u ogolayn ayay haatan Xamaas ogolaatay. Waxayna yidhaahdeen labadaa qodob haddii Israa'iil ay ogolaato, annaguna mar qura waxaynu ooda ka soo qaadaynaa wax allaaliya waxaanu maxaabiisin ka hayno. 101 maxaabiis ayaanu haynaa, waynu soo daynaynaa, ayay yidhaahdeen. Meesha markii hore ururka Xamaas ay lahaayeen waxaynu soo daynaynaa raxan raxan baan usoo daynaynaa, kuwa askarta Israa'iiliyiintana dib ayaynu u dhiganaynaa. Marka hadda waxay leeyihiin shacab iyo askarba mar hore mar qura ayaanu ooda ka soo qaadaynaa, waa haddii Israa'iil labadan qodob ay fuliso. Wararka hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan inay Israa'iil haatan suurtagal tahay, marka la eego khaarijintii Ismaaciil Haniya iyo isla mar ahaantaasba dilkii Yaxya Sinwaar oo isaga daqiiqadihii u dambeeyey dagaalamaya la dilay. Markaas la eego ayaa waxaa loo arka ayaa leeyahay haatan Israa'iil inay suurtagal tahay inay booskeedii hore kasoo dhaqaaqday, oo uu ahaa marnaba joojin mayna xabadda ilaa Xamaas aanu baabiino, qori caaladiina aynu kusoo qabsanno, markaas kusoo daysano shacabka iyo ciidamadana laga haysto. Arrintaas wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa si toosa uga hor yimid. Waa usoo socdaa, balse intaa ka hor maxaabiista Falastiiniyiinta lama qiixinin tiradooda iyo nooca ay yihiin. Tiradoodu ilaa iyo dhowr kun, 9 ilaa iyo 10,000, 8 ilaa iyo 10,000 inta u dhaxaysa ayaa lagu qiyaasaa. Tiro rasmiya lagama hayaa leeyahay, laakiin aad ayay u tiro badan yihiin. Maxaabiistaas waxaa ku jira kuwo Israa'iil ay siyaasad ahaan u haysato, kuwo ay yidhaahdeen falal argagixisay geysteen, waa sida Israa'iil ay hadalka u dhigtay. Kuwaas ma ku jiraan mise kuma jiraan? Warbixintan haatan Asharqul Awsad ay qortay, jariirad laga leeyahay Sacuudiga, ma aysan qiixinin, laakiin waxaa muuqata Xamaas inay doonayaan maxaabiistooda in loo soo daayo, walow macluumaad tafatiran aysan ka bixinin oo dheeraado intaa dheer. Haddii maxaabiista loo soo daayay, Khazana ay ka baxaan, ayaguna kuwan ayay soo daynayaan. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa ururka Xamaas dhowaan markii ay tageen dalka Ruushkan idhaahdee, taasoo ay ogolaadeen afar qof oo laga hayo ururka dowladda Ruushku ay ka codsatay afar qof oo dhalasho Ruusha haysta inay soo daayaan. Laba ka mida waa diideen Xamaas oo askar ah, laakiin laba kale ayay sheegeen inay soo daynayaan oo weliba ay degdeg doonayaan inay u dardargeliyaan. Haddaba waxaa muuqata Xamaas inay haatan ka go'an tahay hawshan inay dardargeliso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant, ninkii yiri baad iyo biyaba laga jaro reer Falastiin, ognahay dadka qaarkood inay gaajo dhinteen say hayadaha xuquuqul insaanku sheegeen, ayaa maanta war uu soo daayay iyo waxa uu sheegay xilli uu ka hadlayay munaasabad markaa baroor diiqa lagu xusayo askartii la dilay dagaalka lagu dilay Gaza iyo 7dii bishii Oktoobarba ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay in markaas wixii hortabinta u lahaa aysan qori caaradii keliya ku gaari karaynin. 40 iyo dhowr kun oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay. Haatan ayuu waagu u baryay ayaa leeyahay, oo uu leeyahay qori caaradii wax walba kuma xallin karno, xalka qori caaradii kuma jiro, waa inaanu u diga roganaa, ayuu yiri, inaynu qaadanaa go'aan kharaar oo geesinimo leh oo markaas aanu garab ku siinayno in shacabkeenii lasoo daayo, dadkan laga hayo lasoo daayo. Waxaa muuqata in hadalka Xamaas iyo kanu ay aad iyo aad isagaga agdhow yihiin, Israa'iilna positionkeedii isbedelay, walow Netanyahu uu yahay, sida la sheegay, nin aan markaa la qiyaasi karaynin waxa markaa uu damacsan yahay, isla mar ahaantaasna is rog rog badan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waa inaanu ka diga roganaa, ayuu yidhi. Qoriga caaradiisa xal keliya ma noqon karo, waxaa loo baahan yahay in la helo xal kale oo kaa ka duwan. Awoodda military oon leenahayna xal keligeed ma noqon karto. Intaasoo qarax, intaasoo madaafiic lagu qarxiyey Gaza oo dhulka la dhigay, haddana ciidamadoodii iyo shacabkoodii waa soo daysan weyday Israa'iil. Xamaasna weli waxay ka dagaalamaysaa meel kaleba iska daaya, waqooyiga marinka Gaza, oo aynu la soconno in maalin dhaweed askar loogaga dilay Israa'iil, kuwa kale looga dhaawacay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda fadeexadii ugu weyneed ee Netanyahu uu martigelinayo, balse intaa ka hor waxaan uu yiri Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, intaa waxa uu ku daray si aynu markaas xal u helno lagama maarmaan waxa ah shacabkana laga haystan aynu soo daysano inaanu xal helno. Waxay ku habbooneyd ayay dad fara badan leeyihiin beri hore intaan xeeriya fandhaal kala dhicinin. Balse haatan, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan haddii aynu haatan u gudubno, wasiirkeeda arrimaha dibadda, wasiir Cabaas Caraaji, oo la hadlay warqad qoraalana gaarsiiyey markaas Xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu u sheegay in ay markaas dalka Iiraan ay xaq u leeyihiin in ay weerarkii Israa'iil ugaga yimid dhowaan ay markaas iska difaacaan. Qaramada Midoobay sidaas ayuu u sheegay. Waxaana muuqata Iiraan inay qorsheynayso in ay markaa Israa'iil ka aargoosato oo Israa'iil ay ka dhigtay mid aysan mar dambe Iiraan kusoo xadgudbinin, meesha Israa'iilna ay doonaysa gacanta u dambaysa iyadoo inay yeelato oo weerarka u dambeeya Israa'iil ay qaadato oo markaa laga haybaysto. Intaas iyo in lamida ayay Iiraanna doonaysaa, waxayna rabtaa inay ka farceliso. Sida aynu la soconnana, afar askari ayaa dagaalka loogaga dilay Iiraan weerarkii habeen hore ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaa muuqata Iiraan inay dagaal qorsheynayso argosia. Waxaa noo soo socda Netanyahu iyo afar askari oo ciidamada Israa'iiliyiinta la dilay iyo weliba 47 Israa'iiliyiin oo dhaawaca.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Xubinteennii ugu dambeysay ayaanu soo gaarnay. Marka hore waxaa xusin mudan ciidamada Israa'iiliyiinta in afar askari loogaga dilay maanta koonfurta dalka Labnaan, oo ahay dagaal ba'an oo kharaar oo dhex maray iyagii ururka Xisbullah, afartaa askari lagu dilay. Dhanka kalena 14 askari oo kalena laga dhaawacay. Dhaawaca askartaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwo caynbacayna, kuwo liita iyo markaa kuwo dhaawacoodu uu fudud yahay intaba. Arrintan ayaa imaanaysa dhanka kale xilli markaas gaari weyn oo kuwa xamuulka qaada ah markaas nin waday uu bus stop ama meel gaadiidka laga raaco markaas uu jiirsiiyey, taas oo sababtay 33 qof inay dhaawac noqdaan, nin kalena lagu dilay. Waa markaa dhimashadu waa shan iyo markaas 47 dhaawaca weeye oo isugu jira ciidan iyo shacab. Waa arrin aad iyo aad u culays badan marka la eego siyaasadda gudaha Israa'iil, taas oo Netanyahu guulihii uu markaas ka soo gaaray dhowaan dilalkii iyo khaarijintii mas-uuliyiinta ururka Xamaas qaar kamida, mid kamida iyo weliba ururka Xisbullah, askarta dhimashadeedoo sii badanaysa koonfurta Lebnaan ka dagaalamaysa iyo dhaawicii oo sii badanaya dagaalkii Gaza oo daba dheeraaday, maxaabiistii oo lasoo daynin iyo Netanyahu oo markaas ka qayb galay markaa munaasabad baroor diiq ahayd oo 7dii bishii Oktoobar iyo ciidamadii lagu dilay labada dagaal ee haatan Israa'iil ay ku jirto ka hadlayey ayaa gebi ahaanba lagu oriyey. Waxaana ku orinaya oo halkaas buuq iyo qalalaasan ballaaran kasoo jeedshay ee ka bilaabay shacabkii markaas eheladooda lagu haystay Gaza iyo kuwa markaa dadkoodii la dilay. Qaar ka mida muuqaalkaas haddii, daawadayaal, aanu idinla wadaagno, codka ma soo dayn karno maxaa yeelay waxaa qabsanaysa aaladan, laakiin balse waxu dhaceen aanu eegno. Halkan waxaa idiin muuqda Netanyahu oo taagan dhinaca midigta ah. Dadkan istaagsan oo dhan marka laga reebo kuwa askartaana waa kuwii ku kacay goobta uu ka hadlayey. Kelimad marka uu yidhaahday ayayna bilaabeen qaylada iyo markaa dooda. Codkaanu ka xirina waanu idin daawadsiin insha Allahu tacaala, bal nala wadaaga saa aragtaan. Hal mar ayaa hoolka waxaa isqabsanaya sawaxankaas haatan idiin muuqda. Dadkaasoo dhan waxay ku oranayaan, asaga ayay ku oranayaan: "Waad fashilantay, waad fadeexadooday, guuldaraad noo horseeday, colaad ayaa ka socota, dadkeeni ilaa hadda waa soo dayn la'dahay, 7dii bishii Oktoobar waana difaaci weyday." In la dejiyaa la isku dayayaa, waa diideen dadkii in la dejiyo. Qaylada iyo buuqa iyo yabaqa ayaa isqabsaday meel kasta. Netanyahuna kelimad waa oran kari laayahay. Mar allaala markuu isku dayo inuu hadlaba afka ayay furanayaan. Fadeexadaas ayuu gudaha ka martigelinayaa. Dagaalka dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira, dhiig bax dhaqaale ayaa jira. Waxayna raalli ahaada arrintaanu kusoo aadaysaa xilli markaas Dad fara badan, fara badan oo Israa'iiliyiina ay gudaha Israa'iil ka qaxayaan maalin walbaba. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin.